War degdega ayaan kula wadaagayaa, daawade. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay uga yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalintii shalay ahe dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo waaweyn. Fahad iyo Farmaajo oo horay u kala tegay, sidoo kalena xisbigii Nabad iyo Nolol ee ay horay uga wada tirsanaayeen, Farmaajona uu aasaasay, gebi ahaanba ku kala dhaqaaqay, ayaa mar kale waxay u muuqdaan inay isku soo laabanayaan. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in halkan dhabarka looga toogto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, oo iminka uu ka tirsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xisbigiisa uu ku jiro ee Haybad Qaran. Kulamo dhacay iyo madaxweyne Farmaajo waxa uu kala hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laba qodob oo ay ka heshiiyeen Fahad iyo Farmaajo ayaan kula wadaagayaa, daawade. Soo dhowow. Sidee u aragtaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horay u caddeeyey inuu ka baxay safka Farmaajo, sidoo kalena uu ku biiray safka Saacid Shiirdoon, in ay mar kale ku kulmaan magaalada Muqdisho, kulankooda ay xogo dheeraada ay kasoo baxaan, sidoo kalena weliba la warinayo inay labada nin isku laaban karaan? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan karaa? Saacid tallaabo nuuce ayuu qaadi doonaa, maadaama Fahad iyo Farmaajo ay markan u muuqdaan inay dib isugu laabteen? Labadii magac ee lamaanka ahaa 5-tii sane ama 10-kii sane ee lasoo dhaafay ee Fahad iyo Farmaajo mar kale ayay lamaan noqonayaan ee 5-ta sano ee soo aadan. Soo dhawow mar kale, daawade. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Farmaajo wuxuu kusoo kordhin karaa Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay inuu dembiye badan waa dalka ka galay, dadka Soomaaliyeedna ay argagax ka qabaan markii ay xitaa magaciisa ay maqlaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalintii shalay ahe dalka dib ugu soo laabtay ayaa durbo waxa uu bilaabay kulamo waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu kula kulmayo siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada uu bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mida siyaasiyiinta aan sidaa u waaweyneen uu la qaatay xalay ilaa saakay, marka laga soo tago, sidaan iminka xog ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin, ayaa gurigiisa uga yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad iyo Farmaajo kulan saacado qaatay, albaabaduna ay u xirnaayeen, ayay ku yeesheen guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaana kulankaasi xogta aan ka helayno ay warinaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka heshiiyeen madmadowgii dhexdooda soo galay iyo sidoo kale kala tagii ku yimiday labada nin dhexdooda. Inkastoo si rasmiya aysan labada nin isugu biirin, sidoo kalena mar kale uusan Fahad si rasmiya oo official ugu biirin xisbiga Nabad iyo Nolol oo horey u sheegay inuu iska casilay ama uu isaga baxay, haddana siday xogtu tilmaamayso aan helayno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kala heshiiyey inay isi saamaxaan labada nin, si lamid a siday isu saamaxaan Shariif iyo Xasan Sheikh oo habeen dhawato uu gurigiisa ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee labada nin ay markii laga soo tago qodobka ah inay ka heshiiyeen wixii u dhexeeyey ee isxagaagasho iyo sidoo kale dagaal ahaa iyo sidoo kale shaqadii ay soo wada qabteen ee wanaagsanayd, sida iyagu aaminsan yihiin, dadkuna ay ka qabaan dabcan argagax iyo sidoo kale naxdin. Marka intaa laga soo tago, mar kale waxaa la aaminsan yahay ama xogtu ay tilmaamaysaa ay ka heshiiyeen sidii mar kale labada nin ay u midoobi lahaayeen, magaca Fahad iyo Farmaajona loo miday lahaa, sidoo kalena iyagoo wada duulaya ama hal dhinac kasoo wada jeeda ay u jiiri lahaayeen, mar kalena Villa Soomaaliya ugu laaban lahaayeen. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa soo jeediyey in wax kasta oo Fahad Yaasiin oo u qabo Farmaajo markaasi uu iska saamaxo, sidoo kalena wax kasta waa u qabo Farmaajo dhankiisa asiguna uu ka cafin doono. Farmaajo waxa uu sheegay haddii uu kusoo biiro xisbiga Nabad iyo Nolol oo mar kale uu talada dalkana ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, inuu qaadi doono tallaabooyinka ugu wanaagsan iyo sidoo kale sidii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku noqon lahaa mar kale mulkiilaha dowladda, maadaama horey loogu aqoonsanaa mulkiilaha dowladda, sidoo kalena uu ka mid ahaa ragga sida aadka ugu dhaqdhaqaaqi jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagala wareego kursiga Villa Soomaaliya.
Inkastoo dhinac marka laga eego Fahad uu dhiiqooyin badan uu geliyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana dhinaca kale ninkani waa nin abaabul badan oo aan laga maarmi karin sida la aaminsan yahay. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku tuhmayaa inuu mar kale talada dalka ugu sarreysa oo uu gacanta u geli karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa markaa in kulanka uu soo dhammaaday, albaabadu u xirnaa, sidoo kalena lasoo gebagabeeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna ay ku heshiiyeen in labada nin ay isi saamaxaan, laakiin Fahad ayaa qodobka labaad ka cudur daartay oo sheegay inuu kasoo fikirayo inuu si official, maadaama dhowaan uu soo dhow yahay xisbiga Haybad Qaran, dhowaan kulan uu ku qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrimahaas waxa kasoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Fahad ayaa kulamadiisa asigoo sii wata waxaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaare Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asigu iska diiday inuu maradiisa wasaqeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dembiyo badan loo haysto, gacmahana dhiig ku leh. Haddaba dhinacyadaas kala duwan ayuu la kulmi doonaa Fahad inta ka horeysa inta laga qabanayo shirweynaha markaasi lagu doonayo in dalka ama magaalada Muqdisho laga qabto, iyo sidoo kale soo bandhigidda buugga uu ka qoray suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu Fahad Yaasiin dhowaan kusoo dhigay, waa kusoo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee kasoo qeyb gashay xafladda baalfurka buugga uu qoray walaalkeen Safiir Maxamed Cabdi Afey. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa qoraha buugga. Waxaan si gaara u salaamayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey. Saddexdaas salaamood kabacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo meel fog jira inaan kasoo qeybgalayo xafladda baalfurka buuggan, oo aan ku faraxsanahay inuu noqon doono mid qeyb ka qaadan doona sooyaalkii lasoo dhaafay ee Soomaalidu lahayd, mid kobaca garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sooyaalkii soo dhaafay xogteedii halkan ka heli doona, wax u kordhin doona, iyo mid dadka soo socda marag fur uga noqon doona xaaladihii kharaaraa ama macaanaa ee ummadda Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo sooyaalkoodiiba ay soo mareen. Waxaan hadalkaygu noqon doonaa saddex oraah oo mid ku aadan qoraha buugga, iyo mid ku aadan buugga laftigiisa, iyo mid ku aadan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Oraahda koowaad waxay ku saabsan tahay qoraha buugga, Safiir Maxamed Cabdi Afey. Markii u horreysay ee aan maqlay waa maalintii uu shirkii Carta ka khudbeynayay oo ay dadka Soomaaliyeed arkeen nin dhalinyaro ah oo aada u daayar oo dowladda Soomaaliyeed magaca dowladda Kenya magaceeda ku hadlaya, oo danaha Soomaaliyeed shirki loo qabtay oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu caleemo saarayo magaalada Carta ee Jabuuti ka qeybgalaya, oo magaca dowladda Kenya ku hadlaya oo jeedinaya khudbad, nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah. Markaasaa magaciisa iyo muuqiisaba aniga iigu horreysay. Taariikhdaas laga bilaabo wixii ka dambeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii kor kala socday dhaqdhaqaaqa nololeed iyo midda siyaasadeed ee Safiir Maxamed Cabdi Afey uu ku dhex nool yahay, oo aan korkaas kala socday ilaa markii dambe aan u yeeshay aqoon gaar ah iyo isbarasho gaar ah oo ay ka bilaabanayso markii aniga saxaafadda mideeda caalamiga ah aan soo dhex galay oo aan u baahday inaan mararka qaar la sheekaysto ama mararka qaar ay sheekana dhex marto, ilaa markii dambe aan noqonay dad aada isu yaqaana oo danaha Soomaaliyeed iyo danaha Geeska Afrika ka sheekaysan kara, talana isdhaafsan kara. Arrinta labaad oo Ambasador Maxamed Cabdi Afey aan ku garanaya waxaa weeye noloshiisa kala bar wax ka badan oo cimrigiisa ah wuxuu geliyey arrinta Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, maruu ergey u noqdo, maruu safiir u noqdo, iyo maruu shirarkeeda dib u heshiisiinta uu hormuud uu ka noqdo. Sidaa darteed ninkii la yidhaahdo Maxamed Xasaneyn Haykel oo ka mid ah qorayaasha Carabta kuwooda ugu magaca dheer, gaar ahaan dalka Masar, ayaa wuxuu cimriga bini aadamka ku sifeeyey labo: Wuxuu yidhi bini aadamku marna cimrigiisu waa tiro, waa 20 jir, waa 30 jir, waa 40 jir, marka dambena da-daasuu ku dhintay baa la odhanayaa. Marna qofka cimrigiisu waa nolol, nolol siyaasadeed, nolol cilmi, nolol wax soo saar. Sidaa darteed walaalkay Safiir Maxamed waxaan odhan karaa cimrigiisa waqtiga uu Soomaali geliyey iyo maskaxda uu geliyey waxayna tusinaysaa in noloshiisa iyo cimrigiisa uusan lambar ahayn, tiro iska korortay aysan ahayn, da-diisa ku korortay, ee ay tahay wax usoo kordhay aqoontiisa iyo wax uu usoo kordhiyey ummaddiisa nooca ay rabta ha noqotee. Sidaa darteed waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa qeybtaas: marar fara badan ayuu danaha Soomaaliyeed darteed dhibaato ula kulmay, ama shaqadiisa loogu ciriiriyey, ama shakhsiyadiisa loogu ciriiriyey, laakiin wuu u adkaystay. Sidaa darteed safiirka waxaan leeyahay, qadiyadda Soomaaliyeed ee aada u nooshahay, ee soomaalinimada leh, ee dhaqankeeda leh, ee diinteeda leh, abaalkeeda waad heli doontaa. Buugga aada qortayna adiga laftigaaga ayuu dhaxalka Soomaalida qeyb kaa dhigi doonaa. Kelmadda kaleon odhanaya Maxamed waxaa weeye, waxaad ku suntanaan doontaa inaad tahay siyaasigii ugu horreeyey ee reer Kenya ah ee luqadda Soomaaliga buuggiisii koowaad ku qoray kuna faafiyey. Taana taariikhda ayay ku geli doontaa. Way jiraan siyaasiyiin Soomaali ah ee Kenya u dhashay, laakiin bugaagta ay qoreen af Ingiriis bay ku qoreen, laga yaabaa in loo turjumay. Laakiin adiga waxaad noqon doontaa siyaasi reer Kenya ah, Soomaali ah, buuggiisii koowaad oo danaha Soomaaliyeed uu uga hadlayana af Soomaali ku qoray. Taa laftigeeda sharaf gaar ah ayay ku noqonaysaa. Kelmadeyda labaad waxay ku saabsan tahay, ama oraahdeeda labaad, buugga. Buuggaa dadkii akhriyay baan ka mid ahay oo si fiican u dhuuxay. Waxaan ka sheegi karaa iyadana saddex erey. Ereyga koowaad waxaa weeye, buuggan wuxuu taabanayaa marxalad taariikhdeenna ka mid ah, weliba marxalad xanuun badan, marxalad aan iskhilaafsanayn, marxalad aan kala ra'yi duwanayn, marxalad aan u baahnayn in laysku kaaya sidko oo laysku kaaya soo aruuriyo. Is aruuriskaas ummadda Soomaaliyeed qofkii raba inuu fahmo waa marxalad muhiim ah oo uu asagu Maxamed hormuud ka ahaa, kana warqabay, hoggaankeedana uu ka mid ahaa. Waayadaas anugu waxaan ka mid ahaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee maalintii shirka Ceeldooreed la furayay fadhiyey, ka warqabay sidii loo furay, ilaa maalintii shirka lasoo xirayna goobjoog uu ahaa oo warbaahinta mideeda gudaha iyo mideeda dibadda wararka u diri jiray. Markaan buugga akhriyay waxaan qirayaa wixii aan idaacadda ka sheegi jirnay inaysan 1% dhammayn xogtii gudaha ku jirtay ee naga maqnayd. Laakiin buuggaas ninka maanta akhriya wuxuu ogaan doonaa in uu ka qayb noqon karo shirarkii gudaha markay ka dhacayeen, wixii la oranayay, wixii lagu doodayey iyo siday wax u dhacayeen. Sidaa darteed Safiir Maxamed wuxuu ku guuleystay in dadka Soomaaliyeed, xataa kuwoodii goobjoogga u ahaa shirkii from Ceeldooreed ilaa laga imaanayeen Bagaadi, oon anigu ka mid ahaa, inaan hadda dib ka ogaanayno wixii gudaha ka dhacayay oo aan ka warqabayno. Sidaa darteed wuxuu buuggaanu kuu rarayaa taariikh 20 sano kasoo wareegtay oo aad dib u dheegan karto, oo aad dib u akhrisan karto, oo aad dib u fahmi karto maxaa waayadaa dhacay, sidee wax u dhaceen, waqti ku habboonna la soo daayay. Kelmadeyda labaad saddexaad waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku mustaqbal, isku rajo ayaan nahay, isku xanuun ayaan nahay, isku dan ayaan nahay, isku cadow ayaan leenahay, isku maslaxaan leenahay, meel bayna maslaxada iyadoo ku wada dhammaanaysaa. Sidaa darteed buugga markaad akhriso waxaad arkaysaa xanuunka haya Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya, Soomaalida joogta Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti joogta inay isku dareen yihiin, isku dan yihiin. Wadamadooda ha kala duwanaado, calankooda ha kala duwanaado, laakiin waa qowmiyad ay diin midaysay, ay dhaqan midaysay. Sidaa darteed waxayna tusinaysaa mustaqbalka inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mustaqbalka dhow inay ummadda Soomaaliyeed leedahay hogaano siyaasadeed, hogaano diimeed, hogaano ganacsina ay naga dhex beermeen. Maantana aan taariikhdii sidaas isugu warinayno oo aan isugu sheegsheegayno. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa qoraha buugga, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo xafladan maanta soo qaban qaabisay. Waxaana idiin rajeynayaa guul, waxaana idiin rajeynayaa taariikhdaas abuurmaysa qof walba qeybtuu ka qaatay wanaageedii in loo qiro. Safiir Maxamed Cabdi Afeyna waxaan ka mid ahay dadka u qiraya sooyaalka taariikheed inta uu ka sheekeeyey. Mar walba taariikhda Meel wanaagsan inuu ka taagnaa. Qof walbana waxaan kula dardaarmayaa sidaasoo kale waxa uu xoogaal u yahay inuu diiwaanka taariikhda qeybtiisa ka galo oo uu wax ka qoro. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.